Imise jir baa tahay?
Waxaan jiraa 18.
18 sano. Maxaad goormaad kusoo biirtay halganka?
Waxaan kusoo biiray 2003.
Muxuu yahay ujeeddadii aada ugu soo biirtay halganka?
Ujeedada aan halganka ugu soo biiray waxaa weeyaan, maadaama oo dadkayga iyo dalkayga iyo diintaydaba la gumaystay, ee waxaan doonayaa inaan qori afkii ooga gumaysiga aan ooga qaado shacabka reer Ogaadeen iyo dalkayga iyo diintaydaba.
Marka gumaysi baad ku jirtaa miya?
Aa, xaalad gumaysi.
Maxaad daliil, maxaad caddayn oo ah inaad gumaysi ku jirto?
Waxaa caddayn u ah 24-ka saac Etoobiya waxay gumaataa dalkayga iyo dadkayga iyo diintaydana way dhaqan tirtaa, oo maxaa masaajidadii ayay wax ka dhisaysaa, meelihii u dhowaa kiniisado, goobaha dadku uu macnihii uu ku dhinto ama ku shiidana way u diidaaba inay xabaasho. Gabdhaha reer Ogaadeen iyo bulshada reer Ogaadeen iyo ana wayba kufsataaba.
Ma jirtaa dad ay kufsatay oo aad garanaysa adigu hadda?
Waa dad badan oo ay kufsatay oo jira ayaa jira.
Xaggee ku kufsatay? Gobolkeed ku kufsatay?
Waxaa ka mid a gobolka Baraxay ee Qabridahar, Dhagax Buur, Shiniile iyo gaaradan tuulooyinka sida noo dhow ee Madax Maroodi oo kale.
Marka waxaasaad ka danqatay adiga?
Haa, waxyaabo aad u fara badan baan ka dalbanay.
Kuwo kaa waaweyn oo Ogaadenya jooga iyo kuwo dibadda jooga ayaan waxaa dareensanayn. Marka adigoo intaa leeg, maxaad usoo jeedin lahayd fikir ahaan?
Waxaan usoo jeedin lahaa macnihii dadka aan ka damqanin dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa aan la gumaysanayn inay macnihii ay waayo aragnimo ay u yeeshaan oo ay ka damqadaan dadkooda iyo diintooda, waayo adduunku wuxuu ku dhisan yahay ama uu ka kooban yahay, shacbiyad walba waxay ku dhisan tahay dadkeeda. Dadkeeda haddii la gumaystana macnihii wax meesha ka suurtagelaya ma aha. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay kuwa dibadda jira ee iska noolayaasha ah, macnihii kuwa dhoof ku maqanoo maxaa dhimasho dhaantaan weeyaano waxbaba ma ah. Kuwa dalka joogana sidoo kaleeta ee halganka reer Ogaadeen iyo ka indhasaaban ee aan waxba u arkin, waxaan leeyahay idinkuna qayb weyn ka qaata halganka reer Ogaadeen, maadaama oo dadkiinni iyo dalkiinni iyo diintiinni oo la gumaysanayo, uuna gumaysanayo Axmaaro oo ah kuwii ay weliba alamtare kusoo degtee sii xuxuma.
Rafaadka iyo dhibka aad ku jirto eed maanta aad intaasoo culaysa aad ku saaran tahay, ma ku faraxsan tahay mise kuma faraxsanid?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 100%, sababta oo ah waxay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dhibay xageed dheefay xageed iga jirtaa, dhib baan kaaga shisheeyaaba. Macnihii waxa weeyaan haddii aan anigu aan u rafaadin dalkayga, dee saaxiib si uu ma xoroobay. Macnihii haddii aan iska indhasaabana, dee shaksi lagu dul joogsado ayaa noqonaya oo layskaga dhigo dacsada sideedoo kale layskaga dhigo qashinka oo dhan.
Gobolkeed u dhalatay adi?
Anugu waxaan u dhashay gobollada reer Ogaadeen iyo gobol ka mid.
Okay, waxaan u gudbaynaa haddana. Haye walaal, magacaa? Cabdirashiid Xuseen. Goormaad halgan kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray 3 sano.
Muxuu yahay ujeeddada aad ugu soo biirtay?
Ujeeddada aan ugu soo biiray waxaa weeye inaan dhibaatada ummaddeeda haysata aan ka saaro, qori afkiina oga saaro, maadaama ay ii suuroobi weyday in Itoobiya waddankayga ka tagto si nabadgelyo ah.
Imise jir baad?
Waxaan jiraa 20 sano.
Aad baad u mahadsantihiin walaal.
Allahu akbar,